War degdeg ah! Dagaal aad u culus oo geystay khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa in xilligan uu ka soconayo qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyaad kala taabacsan beelaha Ceer iyo Saleemaan ee Habargidir ayaa lasoo warinayaa in dagaal culus xilligan uu ku dhex marayo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Galmudug. Faahfaahinno horleh ayaa laga helayaa khasaaraha xilligan ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeya labada dhinac, iyadoona lasoo warinayo inuu sii xoogaysanayo. Madaafiic iyo hub culus ayaa lasoo warinaya in laysku adeegsanaya dagaalkaasi, iyadoona xilligan aysan jirin cid kala dhex gashay beelaha ku dagaalamaya halkaasi. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Gobolka Galgaduud dagaal culus ayaa lasoo warinayaa in xilligan uu ka soconayo qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahin ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo xilligan ka soconaya duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan beelaha Ceer iyo Saleemaan ee Habargidir. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in haatan dagaalka uu ka soconayo aagga deegaanka Xanan Buure oo ah halka uu xooggiisa ka qarxay dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Wararka ayaa intaas waxay ku sii darayaan in dagaalkan la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay sida lasoo warinayo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Sida la ogaaday, dagaalkan waxa uu ka dhashay muran dhuleed oo soo kala dhex galay labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Dhuusamareeb iyo Cadaado. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dagaalka uu saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Xanan Buure ee gobolkaasi Galgaduuda. Sidoo kale waxaa goobta uu ka soconaya dagaalka kusii qulqulaya ciidamo kale oo gurmud ah oo ay kala helayaan labada maleeshiya beeleed ee kala taabacsan Ceer iyo Saleemaan ee Habargidir ee ku dagaalamaya halkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalka xilligan ka soconaya waqooyiga gobolkaasi Galgaduuda. Gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaa marar badan ku soo laalaabtay dagaal beeleedyada, kuwaasi oo loo arko inay saameyn xoogan ay ku yeelan karaan dagaalka lagula jiro xilligan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si weyn looga digayey in dagaal culus uu ka dhex qarxo maleeshiyaadkan kala taabacsan Ceer iyo Saleemaan ee Habargidir, iyadoona si weyn uu xoogeysanayay isqabqabsiga muranka dhanka dhulka ah ee labada dhinac ka dhexeeya. Xilliganna waxaa la soo warinayaa in dagaalkan uu ka soconayo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa laga sugayaa jawaab cad inay ka bixiyaan dagaalkan iyo in ciidamo ay kala dhex dhigaan labada maleeshiya beeleed ee xilligan diriirta ku dhex maraysa halkaasi.